Iyo dharaar hadallada dhisnaa afkeena hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aan kaan fadhiyaa waa stuudioga Radio Maqal ee magaalada Oslo, dalka Norway. Dhammaantiin baaxdilah kusoo dhowaada barnaamijkeeni arrimaha bulshada. Bulshada caawa waxaan kusoo qaadanayaa hay-adda badbaadada carruurta waddankani Norway, oo ah hay-ad dadka Soomaalidu aanay aad iyo aad isku fahmin oo dhibaata had iyo jeer ay kala haysato. Maaha waalidiinta Soomaalida oo keliya, laakiin waxay dhibaata ka haysataa dhammaan waalidiinta ajnabiga ku nool waddankani Norway. Hay-adduna dadka Soomaalida u yaqaanaan ama dadka ajnabiga u yaqaanaan hay-adda carruurta xadda, laakiin waddanka Norway looga yaqaano hay-adda badbaadada ee carruurta ee waddankani Norway. Markaa waxaan eegi doonaa bal hay-adda badbaadada carruurtu waxyaabaha ay u qaabilsan tahay ama waxyaabaha qabato ama sababta keentay in dadka ajnabiga ee waalidiinta ajnabiga iyo hay-addani inta badani ay iska hor yimaadaan. Haddaba hay-addani ayaa ah hay-ad muddo dheer kasoo jirtay waddankani Norway. Waa hay-ad loogu talagalay inay ilaaliso carruurta ayna siiso daryeel ku filan. Haddaba hay-addan ayaa waxay caawisaa carruurta u baahan daryeel, daryeelkaasoo markaa aanu waalidkood sii karin. Sababta markaa waalidku aanu sii karin ba ah sababo aada u kala duwan. Waxaa ka mid a waalidku inuu xanuunsanayo, waxaa ka mid a waalidkaasi inuu awood u lahay inuu siiyo daryeel ku filan ilmahaasi. Haddaba waddankani Norway ayaa wuxuu sugayaa ammaanka ama ilmaha waddanka ku noole ee da'diisu ku hayso 18 jirka inuu helo daryeel ku filan. Haddaba mushkiladdu waxay ka taagantahay inta badan hay-addani wadamada ay ka yimaadeen dadka ajnabiga intooda badana ku nool waddankani Norway kama jirta hay-addani. Tusaale haddaan usoo qaato waddanka Soomaaliya oo kale, kama jirta hay-addani. Qofka waalidka hadduu carruurtiisa siin kari waayo korriin ku filan, waxaa carruurta damaanad qaadaya qaraabada ama dadka ugu dhow carruurtaasi. Laakiin waddankani hadduu qofka waalidkii siin kari waayo daryeelku ilma u baahnaa, looma baahna inuu meesha yimaado adeer iyo abti iyo qaraabo midtoona ama waxa loo yaqaano tolka, laakiin waxa u talo u ciidana dowladda ayaa markaa mas-uul ka ah. Maadaama uu qofkii dhalay uu siin kari waayo daryeelka ilmahan u baahnaa, markaa si toos waxaa usoo faragelinaysaa hay-adda badbaadada carruurta ee waddankani Norway. Haddaba hay-addaasi ayaa siyaabo kala badan u bixisa adeega ay bixiso. Marka horese waxaa isku daydaa inay hay-addaasi caawiso waalidka oo ay siiso caawimo ku filan si waalidku markaa ilmihiisa daryeel u siiyo. Haddaba haddii ay waalidku ay kari waayaanna, waxaa dhacda markaa waalidkaasi in la siiyo tababaro, tababaradaasoo tababaro kala duwan ah. Inta badan sharcigan waddankani Norway ama sharciga hay-addan ayaa wuxuu leeyahay ilmaha meesha ku habboon ee uu ku kori karaa waa guriga hooyadii aabihii. Taasi ayaa markaa inta badan la raacaa, oo waxaa la isku daya ilmahaasi in intii macquulaba lagu hayn karo ama lagu hayo gurigaasi, oo wixii caawimo u baahan yahay halkaasi lagu siiyo. Tusaale kale, ilmaha waxaa la siiyaa in loo soo diro qof ka caawiya oo geeya iskuulka ama cuntada u sameeya ama meelaha traininka geeya. Marka hadday dhacdo inuu waalidku lacag ku bixiyo waayo meelaha loogu talaga carruurta ee sida training oo kale ama sportka oo kale, hay-adda markaasi ka dabartaa. Laakiin haddii ay dhacdo oo laisfahan laan ay timaado, markaa waxa weeye meesha had iyo jeer ay dhibaatadu ka dhacdo. Dadka Soomaaliyeed ama dadka ajanabiga ee waddankani degan ayaa u arka hay-addani hay-ad awood weyn inay leedahay, oo mar walba awooddeedaasi hay-addu ay leedahay ay ku jitaabiso dadka ajanabiga ee waddankani ku nool, iyadoo hay-addaasi ah hay-ad aad iyo aad u xoog badan, awoodda ay hay-addaasi leedahana ay tahay mid aada u sarreysa. Marka dadka badan ee ajnabiga ee Soomaalidu ka mid tahay ayaa waxay dareemayaan inaan marnaba loo tixgelin dhaqankooda iyo diintooda, aan marnaba lagala tashanin mustaqbalka carruurtooda, ee hay-addaasi waxa iyadu ay rabto ay samayso, marka carruurtan ay xoog ku qaadato oo cid ka soo celin kartaana marka aanay jirin. Haddaba hay-addani waxyaabaha ku qoran markaad akhridid shuruudaheeda ayaa ah kuwa intaasi ka duwan. Hay-addani waxay leedahay: annagu waxaanu bixinaa oonu siinaa carruurta ama waalidiinta u baahan in la caawiyo caawimada ugu wanaagsan, si ilmahaasi uu ugu koro waddankani Norway nolol fiican, oyna marnaba ilmahaasi wax dayacaada aan uga iman. Markaa walaal, waxa weeye, haddaba haddii ay timaado hay-addan inay carruurta kaa qaado, intaan la gaadhin ka qaadista, hay-addani dadka waxay ula soo xidhaa siyaaba fara badan. Waxaa dhici karta hay-addan inuu iskuulku la hadlo, yidhahdo ilmahan waynu warwaraynaa ama ilmaha dhibaata haysata. Waxaa laga yaabaa inay la hadlaan jaarku, waxaa laga yaabaa inuu qof qaraabi la hadlo, waxaa laga yaabaa qof saaxiib inuu la hadlo, ama waxaa laga yaabaa meesha carruurta la geeyo in lagala hadlo, la yidhahdo arrintaasaa jirtee waxa laga qabto. Marka hay-addan isla markiiba ma soo booda, lakiin waxay samaysaa baadhitaan dheer. Baadhitaankaasi markaa wuxuu noqon karaa laba qaybood: mid muddo dheer qaata iyo mid muddo gaaban qaata. Marka laakiin haddii markiiba ay soo baxdeen meesha dhibaata jirto, isla markaaba si toosa ayaa loola soo xidhaa waalidiinta. Marka waxaa dhacdaa qofka waalidka in loo soo diro warqad, warqadaasina loo ballan loogu sameynayo, laleeyahay xafiiska hay-addu ay ku leedahay xaafadda aad degan tahay kaalay. Haddaba warqadaasi markaay timaado ayaa waxaa inta badan dhaca dhibaato. Dadka qaar baa markay warqadaa helaan waddanka way ka qaxaan, way ka baxsadaan, way guuraan ama siyaabo kale ayay sameeyaan, iyadoo waxaa laga yaabaa in arrintuba saa usii buurayn. Laakiin Fahan la-aanta hay-addan ayaa inta badan waxay dhalisaa inay meeshaasi islamarkaaba ay soo baxdo kala fogaansho ama inay cidba markaa meel tagto. Marka dadka intooda badanna khibradu ma leh hay-addan. Hay-adda lafteedana waxaad moodaa inayna iyo dadku soo dhexgelin, ayna wax inta badan information ayna bixinin ama waxay qabato ummadda ayna si fiican ugu soo bandhigin, ee arrinteeda ay noqoto un carruurta qaad ama sharciga raac. Marka dad badanoo waxaa jira aan sharciga la raacayaba inta badan aqoon fiican u lahayn. Marka hay-addu inta badan waxay samaysaa ballamo ama waxyaaba badan bay isku daydaa markaasi, laakiin marka wax walba la sameeyo ee qofkii waalidkii ballantii iman waayo, ama la dareemo in magaranaysa meeshii dayac ilmihii ay dhibaata haysato, ama ilmaha laftigiisa uu leeyahay aniga gurigayga dhibaata igu haysato, hooyadii aabbe u dhibaataynayaan, ha laga caawiyo, marka in markaaba hay-addu soo gasho arrintaasi, faraha la soo gasho. Haddaba waxyaabaha markiiba carruurta waalidku lagaga qaado waxaa ka mid a haddii la ogaado markaa waalidkaasi inay yihiin waalid isticmaala daroogo. Daroogada maxaa ka mid a? Qaadka dadka Soomaalidu isticmaalaan baa ka mid a, daroogooyinka o dhanna waa ka mid. Marka haddii waalidka lagu ogaado waalid darooga isticmaala ama waalid si xun isticmaala khamrido alkoholiga, taa laftigeedu waxay keenaysaa ilmaha in si degdega loo qaado. Waayo ilmuhu wuxuu u baahan yahay inuu ku koro meel ammaana oo nabada, laakiin uma baahna inuu ku koro meel had iyo jeer dhibaata ay ka jirto. Waxaa iyada laftigeeda qayb ka ah hadduu ilmahaasi markaa da'diisu ay weyn tahay oo uu ka hoos sarreeya 13 wixii ka weyn, oo isagu codsado in laga kaxeeyo guriga aabihi hooyadii, taa lafteeda waa loo tixgelinayaa. Waxaa laga yaabaa markaa in laga kaxeeyo. Haddaba kaxayntaasi ayaa laba qaybood kale ah. Waxaa laga yaabaa in ilmaha guriga laga kaxeeyo muddo kooban. Haddii markaa muddadaa kooban guriga laga kaxeeyo, waxaa dhacaysa markaasi in la geeyo meel ku meel gaadha oo meelaha loogu talagalay dadka lagu haya ah. Laakiin haddii ay timaado in muddo dheer ilmaha la kaxeeyo, waxaa markaa la geenayaa ilmahaasi guri. Gurigaasina waxaa loogu talagalay inuu muddo dheer ku noolaado si ay noloshiisuna u noqoto mid stable oo aan guurguur badan ku jirin. Marka waxaa loo raadinayaa cid ilaaliso oo markaa daryeel ku filan siisa, waxaana loo egayaa inta badan waalidiin. Haddaba sharciga ayaa wuxuu leeyahay waa in loo tixgeliyaa dadka waalidiinta marka laga qaadayo carruurtooda in la geeyo meel ilmahaasi ku habboon oo loo tixgelinayo jinsigiisa, dhaqankiisa iyo diintiisaba. Laakiin inta badan taasi ma suuro gasho. Hay-addu waxay ku doodaysaa markaanu qaadayna carruurta intaasi suuragal marka qaarkood ma heli karno qof shuruuddaas oo dhan buuxiya, laakiin waxaanu ka fikirnaa in inta badan ilmaha la badbaadiyo, markaa guri nabada la geeyo. Taasina inta badan waxaa dhacday in carruurtaasi ka lunto luuqadoodii iyo dhaqankoodii iyo diintoodii marka loo geeyo qof inta carruurtu aaminsan tahayba aan aaminsanayn. Taasina waxaa laga yaabaa ilmaha mustaqbalka marka uu weynaado inay arrintaasi raad ku reebto. Laakiin markan hadda waxaa laga fikiraya ilmaha markaa in la badbaadiyo. Marka haddaba haddii ay dhacdo ilmaha waalidka laga qaato, waxaa u furan isaga laftigiisu inuu ka dacwoodo arrintaasi. Waxaanu u dacwoon karaa xafiiska markaa degmadaasi ay ku leedahay, ama waxaa loo yaqaana fylkesmannka ama guddoomiyaha gobolkaasi. Haddii guddoomiyaha gobolkaasi markaasi isaga laftiisa wuxuu samaynayaa baaritaan, waxaana carruurta inta badan go'aamisay in la qaato waxa weeye shan qof oo markaa uu hogaaminaya nin xaakina. Markaa waalidiintu qayb ka noqonayaan, laakiin marka go-aanka la gaadhaya ama codka la qaadaya waalidiinta loo baanay markaa meesha joogaan. Markaa dee qoladaasi go'aamisay in la qaato carruurta oo la qaado, qofka waalidka markaa xaq waxa uu leeyahay inuu dacwado maxkamadda gobolka. Taa laftigeena dacwadiisa waa inuu kusoo ogaa muddo 2 bilooda. 2 bilood marku soo kadib markaa waxaa laga yaabaa in markaa uu yimaado isbedel. Isbedelkaasina inta badan uu markaa keeno in qofkii waalidkii carruurtiisa loo soo celiyo, ama markaa in la yidhahdo saasa carruurtaadi markaa laga haysanaya. Marka walaal, waxa weeye hay-adda waan ognahay dad badan oo Soomaali bay dhibaato ku haysaa. Mudaharaada laga sameeyey waddanka Norway meelo fara badan oo laga mudaharaaday, ay kamid yihiin magaalada Oslo, Bergen, Trondheim iyo meelo badan oo magaalooyinka waaweyn ee waddanka Norway. Laakiin ilaa hadda waxaad moodaa inaan wax xala la helin. Hay-addiina waxay joogtaa halkeedii, dadkii ajnabigii waalidiintan xaggoodii bay joogaan, dhibtiina sidii bay u socotaa. Maalin walba waxaad maqlaysaa carruur baa la qaatay, waxa lagu qaatayna inta badan lama yaqaano. Markaa dadka waalidiinta Soomaaliyeed ama cidda kasta waxaan kula talinayaa inay isku dayaan si looga badbaada hay-adda badbaadada carruurta in carruurta ka qaado, inuu qofka waalidka isaga laftiisu la yimaado waxa loo yaqaano inuu carruurtiisa ilaashado oo uu iska ilaaliyo meelaha looga soo gelayo o dhan. Waxaa iyada laftigeeda muhiima oo aad iyo aadaan kula talinaya waalidiinta Soomaliya inay qaataan barnaamijka la yidhahdo Foreldreveiledninka ama ECDB ama International Child Program oo ay bixiyaan dhammaan xaafadaha ku yaala waddankani Norway. Barnaamijkaasi wuxuu kaa caawinayaa inaad baratid waxyaabaha xaqa aad u leedahay iyo waxyaabaha aad xaqa u lahayn, ama sida ugu wanaagsaneed ilmaha ugu korin kartid waddankani Norway. Daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabanaya barnaamijkeeni arrimaha bulshada oon maanta kusoo qaatay hay-adda badbaadada carruurta waddanka Norway. Dhammaantiinba waxaan leeyahay tan iyo wiiga soo socda isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.